Kalfadhigii 12aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhigaasi ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa isaguna kasoo qayb galay xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey kalfadhigaasi iyo waxyaabaha lagaga doodi doono guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu tilmaamay in kalfadhigan lagaga doodi doono ama diiradda lagu saari doono miisaaniyad sanadeedka 2016-ka iyo weliba qaabka loo dejinayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta oo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2015-ka, waxaynu furan doonaa kalfadhigeenii 12aad fadhigiisii koowaad. Ajandaha hortiina yaalla ee laidiin qeybiyey wuxuu noqonayaa miisaaniyadda sanadka 2016-ka lagu shaqeyn doono in ay golahu akhriyaan, dabadeedna ay ansixiyaan. Miisaaniyadda sanadkan marka loo eego sanadkii hore ee 2015-kii, miisaaniyadda 2016-ka waxa ay u dhexeeya farqiga u dhexeeya boqoleyda wuxuu noqon doonaa 19% ayuu ka badnaan doonaa dakhligii insha Allahu tacaala 2015-ka. Mar kastoo uu dakhligu kordhana waxay noqonaysaa wax horumar u soo kordhay bulshada iyo degmada Berbera iyo dadka ku nool dhammaan gobolka Saaxilba. Mar kasta oo kobcin iyo horumar dhaqaale la sameeyana waxay noqonaysaa higsigii nololeed iyo dhibaatooyinkii haystay nolosha asaasiga si aan hore u qaadi lahayn. Miisaaniyadda waxaa ku lifaaqan boqoleyda, shaxda boqoleyda ah ee wax laga qaban doono sida uu inoo dhigayo sharciga dhaqaalaha ee dalka u yaalla, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu digreeto ku qoray 35% ugu yaraan in lagu qabto waxqabadka, ayay degmada Berbera ay tahay mid marka horeba ka sarreysa oo waqtiyada qaar gaadha 40% ama 45ba gaadha waqtiyada qaar. Waxaan rajeynayaa inuu sii labalaami doono waxqabadkeenu insha Allahu tacaala. 27 mashruuc oo ku lifaaqan miisaaniyadda oo dhammaantoodba ah noloshii asaasiga ah ee laynoo egmaday, ee golahan loo egmaday, kuwaasoo u kala baxa noocyada nolosha asaasiga ah, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay maxaan ku rahdaa sare u qaadista iyo kobcinta goobta shaqo ee xarunta dowladda hoose aynu mas-uulka ka nahay oo aynu kusoo kordhinay fooq markii hore, oo insha Allah aan rajeyni doono isagana fooq kii hore ka qurux badan oo la dhisayna oo ka wanaagsan oo isaguna ela aan ku dari doono insha Allah. Runtii aad bay u fara badan yihiin mashaariicdu.
Mudanayaal, maanta waxaa inoo bilaabmaya, sidaynu wada ognahay, kalfadhigeennii 12aad ee golaha deegaanka. Waxaynu qaybin doonaa insha Allahu ajendaha iyo qorshayaasha aynu aad ka wada hadli doontaan. Waxaan warbixin yaro kooban idinka siin doonaa ajendaha aynu qaybinayno.
Iska daa ku iska.
Waxaa qodobka ugu weyn waxa weeyaan maanta dib u eegistii iyo ansixintii miisaaniyadda 2016-ka. Haddii aynu dib u milicsano miisaaniyaddii 2015-kii waxay ahayd 40 bilyan bay ahayd, 40 bilyan 993. Miisaaniyadda 2000, odoroska miisaaniyadda 2016-ku wuxuu noqonayaa 48 bilyan 976. Faraqa u dhexeynaya wuxuu noqonayaa dheeraadka ahi sanadkan 2016-ka 7 bilyan 983. Intaasi waxa weeyaan waa tirada guud ee miisaaniyadda xagga maxay tahay qoraalka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.